Madaxweynaheenna hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma odhan wakhtigii waa haleeli waaye, waxaan u baahnahay wakhti dheeraada iigu dara oo i sharciyeeye, idinma odhan. Xaaladdan way adag tahay. Shacabkan dowlad ma rabaan, xaqiiq ma aha. Problemku shacabka ma aha, problemku golaha shacabka ma aha, problemku waa madaxda la doorto weeye oo dadka quus gaarsiiya. Waxaan beddelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Ta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Meel ee adduunka ka jirtana ma laha, adduunkana kama jirto, diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo. Waa ceeb weeye. Madaxweyne walbaba wuxuu shaqada ka tuurayey prime minister, prime ministerro. Ninka ugu yar yaa saddex prime minister keenay. Macnaheedu waxay tahay arrintaas waxaa lagu wada shaqaynaya awalba dan gaar ah, dan guud ummadda iskuma qabsato. Haddii ninka madaxweynaha uu prime minister ku keeno dan guud, waa inuu keeno qof ka fiican, maaha inuu raadiyo qof xun ama qof liito inuu keeno ma aha. Hadday wax isku qabsadaanna, in baarlamaanka sharafta leh in lasoo dhexgeliyo hawsha oo la yidhaahdo, haye, tala fiican keena, marka labadan talaan isku haynaaye, ilaan dan gaara ma jirtee, tala fiican keena. Waxaa laga yaabaa tala ka fiican labadooda in la keeno.
Iyo hilaaca isdaba yaalla oo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab lagu gumaadayo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago bishaaro isoo gaartay, dadka Soomaaliyeedna farxad iyo lama filaan u ah. Duqayn ballaaran oo lagu gumaaday amiirro sarsare oo ka mid ah khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab iyo xilalka ay kala haayeen waxa ay ahaayeen Soomaaliya ajaanibna isugu jira. Inta aana dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro inaad ummadda Soomaaliyeed iga gaarsiido, si share garayso, like-tana ku qabato. Ogow, like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Caawa risaasta daryankeeda cirka iyo dhulka ayaa isqabsaday gobolka Shabeellada Dhexe. Rag caraysan maalmahana la caraadiyey, aad iyo aad dad u ciili qabana ay maalmahan ku tumanayeen baraha bulshadana, wax alla wixii la doono laga dhahayay, ayaa caawa dagaalka galay. Meesha caawa risaastu ay ka qaryabaanayso iyo caawa meesha la isku gumaadaayo inta aana dul istaagin, waxaan rabaa bishaaradii aan idiin sheegay ee isoo gaartay inaan idinla wadaago. Sida wararku ay igu soo gaarayaan, duqayn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu gumaaday ama lagu laayay amiirro ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waxaa ciidda ka hoos maray oo dhulka lala jaray, sida wararku ay igu soo gaareen, afar amiir, labo ay Soomaali tahay, labana ay ajaaniib tahay. Labada Soomaalida ah waxaa ka mid ah taliyihii howlgallada guud ee khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, halka labada kaleetood iyo mid labada Soomaalida ka mid ah aan la sheegin title ahaan xilalka ay haayeen iyo meesha ay ugu jihaysnaayeen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sidoo kaleetood duqaynta waxaa ku dhaawacmay, sida ay wararku igu soo gaarayaan, khawaarijkii weynaay ee ugu magacawnaay hoggaanka gobolka Shabeellada Dhexe, ninka ahay Kaba ku Dukada.
Wiilkii wadaadku dhalay laakiin noqday khawaarijka arxanlaawaha ah, dal iyo dad midnaba aan dhaafin. Hoggaankii maalmahan ay wadeen ee shacabka Soomaaliyeed inay ku gumaadaan ay rabeenna afkaa dhulka loo daray. Guuldarro baahsan ayaa ka soo gaartay. Wixii ka soo kordha saacadaha soo socdana waan arki doonnaa. Hadda ka hor waxaa dhacday, telefishinka qaranka ayaa waxaa lagu qoray in nin khawaarij ah oo dadka Soomaaliyeed ay yaqaaniin oo la yidhaahdo Xaaji Roog ay khawaarijtu dileen, asiga oo dad deegaanka Galcad u doodahaya. Muuqaalkaas ayaan tabiyey. Qadar daqiiqadaad dabadeed wuxuu ii qaatay meeg kuleyl naar naarhu ii qaatay, meeg naar naar ah ayuu horta ii qaatay. Kaba ku dukada horta ajaaniibtu meeg iima soo qaadan maayaane, kaba ku dukade iyo labada kaleetood oo geeriyootay sida la sheegay, haddii ay xaqiiq tahay waaba sida sheekadu ay u dhacdo. Haddii laakiin ay wax been ah ka jiraan, ayagaaba meeg soo qaadan doono oo ayagaaba soo hadli doona. Hase haatee hadda iska dul saaraan maayo. Waxaan aadayaa caawa iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmaha dhowaay waxaa lagu qaxwaynayey oo lagu qadaynayey oo lagu quraacanayey beesha Abgaal Ismaan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ogaaday Abgaal markii aada maqasho, hadda ka hor ayaa waxaa dhacay dagaal la yidhaahdo Abgaal iyo Islaam oo nimanaan qaraabo nahay ay hoggaan u ahaayeen. Waxba waa laga qaadi waayey, waa loo taag waayey, waa loo awoodi waayey. Magagoodii iyo micnahoodii weli waa la taagan yihiin. Maalmihii dhowaa markii uu qarxay dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe, ummaddii Soomaaliyeed waxay noqotay wax halka laga soo jaray oo kaleeto. Social media meeshaa tagto waa saasaa loo balanbalayaa: Abgaalaasaana, Abgaalaasaana, Abgaalaasana, Abgaalaasaan ah. Dad badan oo qalbaddu ay ka jiraneeday, cuqdad u dhiman rabay, ayaa fardabaxay oo xiiqdii iska jaray oo bannaanka u soo baxay. Halkaa marka ay marayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddi ayuu u saaray. Guddigaas wuxuu ahaay heer xildhibaanood, labada gole ee baarlamaanka ayuu isugu jira, hase yeeshee Mudullood ayuu ka koobnaay. Saraakiil ayaa ku lamaansanayd oo jiidda hore jirtay. Guddigu shan xildhibaan ayuu ka koobnaay, afar xildhibaan iyo senatar. Horta afar waa loo qaateen mid, laakiin ilaa hadda wixii loogu daray aniga ma aqaano. Hal xildhibaan meeshaa waxaa loogu daray aqoon abni looguma darin, taabacsanaasho wanaagga Soomaaliya looguma darin, colaad ou Shabaab joogitaankooda ka qaba looguma darin. Wax loogu dara ma aqaan. Hase ahaatee guddigii waa guuray, caawana waa dagaal galay oo khawaariij gacantaa la saaray. Sida aad arkayseen ayay maartu u qiiqaysaa. Horta labada meelood ee ugu horraysa ee la rabo caawa in laga faraxashana waa Laba Garas iyo War Ciise. Labadaa waa ku daayeen. Biya Caddaa ku xigta, Cadleeyaa ku xigta, Miirtuugaa ku xigta, Ceelbarafaa ku xiga, Califool Dheeraa ku xiga, Ciidciidka iyo Jembiilow ayaa ku xiga, webigoo laga tallaabaa ku xigta. Marka kuwaan webiga laga tallaabsiiyo, Dhammaadka Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduudaa loo baxayaa. Haddaad maqlaysay, Abgaalaa loo gurmanayaa. Isbuuc ka bacdi waxaan u gurman doonaa, haddii Allah awooddali oo ii oggolaado, Caad, Camaaro, Dumaaye, Dabagalo, Jawle, Dhalwo, Garablo, Ceelgaras, Ceelbuur, Xiindheere, Ceel la Helay, meesha la yidhaahdo Jaaxjaaxa, meesha kaleetood taawarka uu ka dhici jiray oo Xasan ninka la yidhaahdo oo ciidanka uga bixi jiray, taliyihii qaybta 21aad Xasan Jaamici, Qaycad iyo halkaa iyo dhulkaas ilaa iyo Bacaadweyn, degmooyinka iyo deegaanadaas ayaan gurmud sii doonaa. Anaa idin dhaha, intaa iga qoran. Soomaalidu isma taqaan, laakiin waa isbaranaysaa. In khawaariijtii afka dhulka loo darana hambalya soo dhaha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo dhaha channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Diyaaradii uu ku baxsan lahaa ayuu diyaarsaday Lafta Gareen. Ciidamadii Itoobiya ayaana garbaha ka taagan, waxaana uu isku caano shubay inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Doorasho hal maalin dhacday iyo boob uu sameeyey Lafta Gareen, waxa uu ka baqanayaa in qoorta laga soo qabto, maadaama ciidamadii ay kasoo ruqaansadeen Buurhakaba. Diyaaradaha ciidanka xoogga dalka oo Baydhabo dul taagan, Lafta Gareen oo boobay doorashadii, kadibna raba inuu isaga taga magaalada Baydhabo oo uu tago Addis Ababa. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashada dhacday, qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Saake madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ku sugan ayaa khudbad uu jeediyey waxa ay wadnaqabad ku noqotay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saacado ka hor qorshihiisu ma ahayn inuu qabto doorashada madaxweynaha, laakiin waxaa ku soo dhacday hadalkii madaxweynaha ee si cad uu u sheegay inaan cidna laga yeeli doonin in doorasho dadban dalku ay aadaan maamulada dalka ka jira qaarkood. Fariintaasina waxay si toosa ugu socotay Laftagareen. Markuu intaasi daawaday, isla markaana uu ogaaday in laga soo ruuqaansado Buurhakaba, laguna soo wajahan yahay Baydhabo, ciidanku uu haystana aysan ku filnayn inay difaacaan magaalada, Itoobiyaankuna mar walba isbedeli karaan, waxa uu go'aansaday inuu qabto doorasho isku caano shubayo oo guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenkiisa iyo madaxweynaha hal daqiiqa lagu dooranayo. Guddoomiyihii baarlamaanka ninkii hore u jooga ayaa loo doortay, si lamida ku-xigeenkiisa waa la doortay. Cabdicasiis Lafta Gareenna waxay ugu caano shubeen inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan ad aragtaan malxiis ayuu u ahaa, shahaadada ayuu qaatay, isagiina waa kan, waa uu qaatay, kadibna si toos ayuu u aaday hoolka doorashooyinka. Khudbad uu jeediyey waxa uu sheegay inuu yahay hogaamiyaha ugu cadcad ee noqon kara madaxweynaha Koonfur Galbeed. Baarlamaankuna codka ayuu weydiistay, ugu dambeynna si caqlabiyad leh ayay ugu codeeyeen, laakiin doorashadaasi waa mid jeebkiisa ah oo isagu isku caano shubay. Xildhibaanada cusub ee xalay la shaaciyey liiskooda ayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed waxa ay dib ugu doorteen Cali Siciid Fiqi, sida ay shaacisay warbaahinta maamulka Koonfur Galbeed. Si la mid ah Shamsa Maxamed Yarow ayaa ina loo doortay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana doorashada Lafta Gareen. Gudaha jadwalka la soo saaray waxa uu sheegayaa in doorashada madaxweynuhu lasoo gabagabeeyey, Laftagareen uu noqday madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, iskuna caano shubay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay hore u sheegtay inaan la aqbali doonin doorasho kasta oo uu Laftagareen qabsado oo aan ahayn doorasho qof iyo coda. Haddaba Laftagareen dib ayuu isku doortay, waxaana uu dhaajinayaa wadadii uu maray Axmed Madoobe, isagoo raba in Axmed Madoobe jidka uu maray uu maro. Laakiin farqi ayaa u dhexeeya. Axmed Madoobe nin jabhad ah oo dagaalamaya oo garba haysta ayuu ahaa, laakiin maanta Laftagareen waxuu cidlo ku yahay magaalada Baydhabo. Ciidankii uu haysta ayuu aamini laayahay oo uu ku aamini laayahay amniga magaalada Baydhabo inay difaaci karaan. Wararka qaar aynu ka helayna magaalada Baydhabo waxay sheegayaan in xerada ciidanka Itoobiya ee ku taala garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo loogu diyaariyey diyaaradii qaadi lahayd haddii xaaladdu xumaato, lana geeyey magaalada Baydhabo. Laftagareen xaaladiisu way adag tahay, wejigiisa waxaa laga dareemayaa inay quus uu taagan yahay, lana soo gabagabeeyey waqtigiisii, meeshii ugu dambeysana uu taagan yahay. Ugu dambeynna ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa saacadaha soo aadan waxaa lagu wadaa inay gaaraan meesha la yidhahdo Daynuna oo ah duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana ay kaga sii gudbaan Baydhabo oo ay tagaan xarunta rasmiga ah ee dowladda kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya.